Ruuxaad hagaysiiyo dhabta midaad ku haysaa xinintoose weligii ka abaabi maaye. Hooyay aadamuhu halkay maanta joogaan adigoo horseedoo intaad hanad xambaartay, haneedkaaga siisay oo raadkaaga jaqsiisay, hatabaan xisaab iyo tiro lagu halayno.
Hoobaha cilmiga iyo xiisahayna geliyeen macallimiinta Umal Khayraat, arday xakin idinma daayaco. Ardaydaa sharafta leh waa kuwa u xaadiray.
Ujeedooyinkeyga iyo ahdaafta markasku wuxuu ahaa bilowgii in dadka dacwada laga dhiso oo jahliga laga dhiso oo waxa weeye ay shareecada wax ka bartaan. Muddo laakiin 10 sano hadda laga joogo waxaan bilownay qaybta rawdada.
Waxaa isugu jiraan 209-ka arday qayb dhammaysay 20-ka jus iyo qayb dhammaysay 10-ka jus iyo qayb dhammaysay shanta jus iyo qayb dhammaysay higaadii.
Markas Umul Khayraat saa wada taqaanaan, muddo 23 sannadood ah ayaa waxaa runtii uu usoo khidmaynayey ama uu ka shaqaynayay dacwada. Qaybo badan ayuu leeyahay markasku. Wuxuu ku bilaabmay dacwada dadka waaweyn ama maxal umiyaha waxaa la yidhaahdo, in dadka waxa weeyaan laga dhiso akhriska iyo qoraalka iyo dacwada wixii ay shareecada uga baahan yihiin. La wada soconno, markasku wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba qaybood. 23-kaa sannadood waxaa Ilaahay mahadii ah maanta in jiilkii saddexaad ama lodkii saddexaad ay yihiin macallimiinta maanta idin hor jooga, carruurta ubaxaa soo saaray. Ujeedooyinkeyga iyo ahdaafta markasku wuxuu ahaa bilowgii in dadka dacwada laga dhiso oo jahliga laga dhiso oo waxa weeye ay shareecada wax ka bartaan. Muddo laakiin 10 sano hadda laga joogo waxaan bilownay qaybta rawdada oo waalidkii madaarista dhiganayay ama madaaristu xaafadaha ay ku yaallaan la jaarka ahaa baa waxay door bideen inay waxa weye carruurtoodii macallimiintoodii gacanta u geliyaan. Ilaahay fadligiisa maanta waxa weeyaan waa idinka arkayaa midhaha quruxda badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku soo dhaweynayaa waalidiinta oo aada uga faa'iidaystay iyo dumarka guud ahaan marka Umul Khayraat.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhalintaa yare aadka u quruxda badan leh kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfacay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo. Xafladan xafladeedana inuu inagu gaadhsiiyo iyagoo xufaad ah aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Sida walaashu sheegtay, taariikhda uu markisku soo socday waa taariikh runtii aada u dheer bay ahayd. Xilliga uu aynu bilownay rawdada oo aynu maanta xafladeedii fadhinaa waa 2015-kii. 2015-kii ilaa hadda waxa aynu haynay ubaxa dalka la tarbiyadaynayey oo isugu jira arday xufaada, arday higaada dhammaysay, arday markaasi waxyaabo kala duwan oo loo dhigayo tarbiyada. Tirada ardayda dhammaysay sida ii qoran waa 209 arday ayaa xafladda hadda loo qabanaya. Waxaa isugu jiraan 209-ka arday qayb dhammaysay 20-ka jus iyo qayb dhammaysay 10-ka jus iyo qayb dhammaysay shanta jus iyo qayb dhammaysay higaadii. Dhammaantoodna waxay ka siman yihiin tarbiyada guud, hadday tahay siirada iyo xadiiska iyo fiqiga, intaba way ka siman yihiin. Waxaynu maanta jawaa'is guddoonsiin doonaa ardaydaas 20-ka jus ama 10-ka jus dhammaysay. Waxaan u dardaarmaya, kolley walaasha iga horreysay baa dhammayso, wax aan ka hadlay imay reebin, laakiin waxaan dardaarmayaa waalidiinta, say walaashii horeba tilmaantay, in waalidiinta iyo macallimiintu isku xidhnaadaan.
Markaad seexanaysid waa inaad seexataa habeenkii kalole si aad u toostid subaxdii kalole. Markaad
Ragaysiyo dhabta midaad ku haysaa xinintoose weligii ka abaabi maaye. Hooyay aadamuhu halkay maanta joogaan adigoo horseedoo intaad hanad xambaartay, haneedkaaga siisay oo raadkaaga jaqsisay, hatabaan xisaab iyo tiro lagu halayno. Markaad nin hiiloo laga boqo heshiis iyo halye diran dhashaabaa hooya lagu xasuustaa. Markaad nin hooloo marti agar ka geliniyo gurigiisa abquuluhu isku soo haleeyo hor aantiisa quraa hor Ilaahay geystiyo lama huro dhashaabaa hooya lagu xasuustaa.
Kelmadda waalidkaan odhanayaa waxa weeyaan, waalidow, saban baynu maraynaa, saban aad u khayr badanna waynu maraynaa. Ka waalid ahaan waalidiinta waxaan ku baraarujin lahaa uun, macallimiintuna ay noo sheegeen, in ardaydii aynu gacanta aynu ku haynay ee Ilaahay nagala xisaabtamaya liyowmi alqiyaama, waxa koowaad ee aynu ku barbaarinaa inuu noqdo cilmiga Ilaahay, sunnaha Nebi Maxamed iyo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Kolley intaa haddii aynu awlaadda ku barbaarinno oo intaa tamarteenna weliba aynu ku dadaallo, waxaan filayaa innaguna abaalmarin baynu xagga Ilaahay kaga heli doonaa. Markaynu ka tagna adduunkana, haddii aynu adduunka awlaad kaga tagno, qaar khayr qabayaalahoon qabriyad iyo qubuuro aynagu iloobinba iyaguna noqonaya. Sabankan aynu joognana waxaynu kaga baxsanaynaa un, subxaan Allah, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha suubanaha calayhi salaatu wassalaam.
خمس وعشر التحية شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. كم أركان الإيمان؟ وإن سترت إيمانكم. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Hoobaha cilmiga iyo xiisahayna geliyeen macallimiinta Umalkhayraad, arday xakin idinma daayaco. Ardaydaa sharafta leh waa kuwa u xaadiray casuumadda xulkeediyo Umalkhayraad xaggaygay bulsho iiga xigtaayo jahlaad naga xambaartee xurmad, xushmad iyo wanaag iyo xurmad iyo cisayn baad xaqiiq nagu mutaysatay, xurmad nagu mutaysatay. Xaruntii aqoontay xakin idinma daayaco.
Xafladdu kolley waxa weeyaan xaflad Qur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo suuro geliyey, waana wax Ilaahay inoogu mahadnaqo, waayo wax badan in aynu xusno ama aynu runtii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa sharfay, inaguna inaynu weynayno oo runtii aynu maaragtay qiimihiisa maaragtay gelinno waa shay aada iyo aada u wanaagsan, waana waxay maaragtay maanta ku ammaanan yihiin in badan oo muslimiinta ka mid yihiin. Mararkii hore haddii Qur'aanku aanu runtii la hoosaysiin jiray, falilaahi alxamdu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu imikayna waafajiyey in xaflaadka Qur'aanka runtii si wanaagsan loo maaragtay qabto, macallimiin iyo waalidiin iyo dhammaanba ardayba si wanaagsan loo agaasimo, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Intaa iyo in ka badan buu inaga mudan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu oo ay kow ka tahay Qur-aanku. Runtii Qur-aanku waxa weeyaan shaygii ugu sarreeyey, waana kalaamu rabbulcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii weeye. Waa shay runtii qaaliya, agteenna inuu qaali ku noqdona aada iyo aad bay muhiim u tahay.
وجود في داية منار لكل حيران، لطاف في تعامل كمثل الورد سلواني، تعالى في الدنايد لهم زرع بأوطاني، لهم قرص بردرس رعاه منعم حالي، رعاه.
Waxaan arkayaa aad u qurux badan oo maasha Allah ee nagala soo qayb galay xalfadda ciyaalka farxaddooda. Waxaan leeyahay markiisku mar walba wuxuu u taagan yahay in uu soo barbaariyo jiil u shaqeeya diinta oo qoloba qolo ay ka daba qaadato. Ilaahay idankiisana waxaan ka rajaynayaa qoladaa yaryar ee iminka hana qaadaysa inuu Ilaahay ka dhigo jiilkii berritoole iyaguna anfici lahaa, maxay hayday, markiiskeena iyo madaariisteenna.
بعدهن المائدة بصدق عيسى شاهدة، وفاء بالعقود وحدا لمن يهودي، وهذه الأنعام من رب